Hebelo halkan ha marte Somalihid Somaliland waxa weeyaan haddii la ku idmayo Somaliland Somalihid waxa weeyaan dee Galmud haye landheera garan sida Galmudug hor galbaata miskiine an waxaas ka nooma sheegtee. Aab waxa weeyaan Somaliland haddii cidi barayso ama cidi xukumayso ama cidi hoos fadhiisanayso, Xasan Sheekh Maxamuud iska daa soo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maaha, iska daa inuu airportka Somaliland ka soo dego, bal hawada Somaliland ha dul maro. Ma awoodaa? Ma iman karaa? Ma ku dhacaaba horta taalla meesha? Adu ma iman kartaa? Been iyo cantare maqash. Somaliland ma TikTok ba laga xukumaa?
Jog, yaa ku yidhi hadal waryaa? Ma hadli kartid. Sakti walaa kelma waryaa, ma hadli kartid. Anigu dadka caytama mayi. Ma hadli kartid. Waan go'nay, waan gariirnay, lafahayagii baa halkan maray, halkan baanu ka dhacnay, jawajawayey oo waxaasi ma soconayso. Waxaa kaa yeeli maayo. Anigu Soomaali baanay waryaa, wa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Dirdhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, Soomaali baan ahay. Anaad isoo raacaysaa waryaa, dabadaydaa taagnaanaysaa waryaa. Hargeysa iyo Burciyo Berbere miyaa adigoo nin Isaaqaa doonaysa inaad xorriyad ka hesho oo tiraahdo hala ictiraafo? Yaa qabiil ictiraafi karaa waryaa? Hartigii baa kaa tegey waryaa, Gadabiirsigii gobtahaa baa kaa tegey waryaa, Ciisaa kaa tegey. No more Isaaq laanadeer, halkaasaad fadhiyaysaa. Dhegayso waryaa, warkayga qaada, amarkayga waryaa. Iyaanii wa iyaak bay tiraa Carabtu, iyaanii wa iyaak. Soomaali baanahay. Calankaa buluuga haddaan imika saa saddex jeer u ruxo, dhiikar iyo dhuuxkar baa kugu dhici doona waryaa, waan kuu sheegay.
Maasha Allah, landheer landheer Galmud waa Galmud, Galmud Soomaali baana, Soomaali baana, Soomaali baana, Soomaali baana, Soomaali baana, Soomaali baana. Soomaalida sheegaysa aaway? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya East Africa ba ugu sarreyso saka taagaysay baan waxaan ku uri duur cad aan barbariya Burciyo Ceeri Gaabo duur cad aan ka safeen miyaa bariyey? Aaway? Xagee maray? Yaa cunay? Yaa liqay? Yaa baabi'iyey? Anigaa la weydiiyey haddii la gudmayo. Soomaali, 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 Soomaalida sheegaysa aniga hay timaado. Waar Soomaali waxaa dhahaa meesha ma jirta. Somaliland baa meesha ka taro, waana qasab, cidna ma barayso haddii la gudmayo. Hontar maqashay budhubadhaa bay isku haysaa. Soomaali waxay ku mahmaahdaa: saddex waa gar, saddexna waa gardara, saddexna waa garabsigeed. Saddex waa garo guriga waxaa la yidhi reerku inuu guura waa gar, sahan la-isa inuu guura waa gardaro. Aryaa aabo, Soomaalida sheegaysa Somaliland bal ha timaado.
Aamu, yaa ku ogola?
Carar hadduu ku dhaco, carar hadduu xiliya leeyihi.
Aamu waryaa, waa maxay hadalkanaad wadan nagdhag badida? Soomaali baad la murmaysa adigu, adigoo Soomaali kala gooyey, adigoo ah cadowga Soomaaliyeed. Waa adiga maanta Soomaaliya maanta waxaan kuri tujaar bay ahaan lahayd, tacliim bilaasha, waxaan ku laamiye bilaasha, wax walba waynu haysan lahayd. Adaa cadowga Soomaaliyeed oo kala gooyo Isaaqa waryaa, innagaa cadow ku ah Soomaali. Wallaahi alcadiim, maanta Soomaali horumar bay gaadhi lahayd. Fadhi waryaa halkaa. Magaca Soomaaliyeed sharaftuu leeyahay baan maanta ku baraya xidhmaawiyow. Sharafta magaca Soomaaliyeed halkaa ka daalaconiyow iyo dadnimada. Eeg sida lee calema saarayo maanuu calankaa buluugaa rucaya ayaad kaa yareed ka soo samaysatay qarfaadhugtaa doonaysa inaad igaga qaado oo igaga badiso wax. No baan ku yidhi. Muuse mushaharka shacabka Soomaalida ayuu ka qaataa Muqdisho. Mushaharka labadii biloodba waa laydiin soo diraa waryaa. Suuqiinii waa hayn markuu gubtay maxaa 1 milyan buu la soo orday Muuse Bixi, 14 milyan Farmaajaa siiyey iyo inankii yaraa ee Rooble ee reer Sweden aan isku haynay walaalkay ahaa. Goddamn waryaa, seed u hadli kartaa waryaa? War Soomaali waa sharaf. So maalin dambe kuma arki karo baan kuri caawa markaan halkaa kaaga badiyo adoo Soomaali afkaaga ku soo qaadaya oo le halkaasaan habad kaga dhifanaya. Hargeysa iyo Burciyo Berberaad ku nooshay. War maxaad ismooday? Who are you first waryaa? Gadabeersigii goobta ahaa mee? Waad xumaysay waryaa, waxaad xumaysay Ciisaad bahdishay waryaa, Dhulbahantoo sharaf lahaabaad bahdishay war, Daarood baad ceebaysay war, Hawiyaad shalay tahayd. Muxuu kuu cunaa maca madaxdaadu? Maxaa tihin bini aadanba maydinkaaba? Dadkii markabka ka soo degayey ee masaakiinta ahaa wixii uu Waran Cadda ku sameeyo adeerka ayuu adogid. Ma soo degi kartaan. Yamantaa soo degay yuri, yamantaa soo degto. Markaasay islaan hooyaa oo reer Baydhabay calaacalaysa iyo dadkii walaalayaal war biyowna siiya, maydaan muslin ahayn. Maada hadli kara waryaa? Madiga hadli kara? Adigu ma hadli kartid. Waxaas lagaa yeeli maayo. Shacabkii mee deganaa maxaa la yidhaha meeshan aad tidhaahdeen waa argagixiso ee masaakiinta ahaawey ee reer Baydhabo eed xasuuqdeen, shacabkii reer Soolme eed xasuuqdeen. Ma waxaasaa nolola? Walaalnimo iyo Soomaalinimo intaad diiday ayaad kibraysaa waryaa.
Galmud, Galmud, waxaas yaaruyo badan walaalaya hadal iyo cafaan ka hadlaya hadduu la ku idmayo. Iyo horta waxaan ku weydiiyo, waa la iska hadlaa horta? Miyaa iska hadlaysaa markaa? Waa la hadlaa, miyaa iska hadlaysaa hadduu la ku idmayo?
Amo, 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 yaa ku ogolaaday hadalka waryaa? God damn man, ma hadli kartid waryaa. Soomaali baan nahay.
Maasha Allah, subxaanaka ya cadiim. Nin maalin tod ahayn baa ciil ciil haya haddii la ku idmayo. Libaax libaax dhalay.
Dadku muuqa guud ee magaca way ka siman yihiin, balse maanka hoose, meeldheerka aragga, maskaxdii, garashadii, gobonimadii iyo hanantada waa mid anigu aanu geyna.
Iminka taa maadaa badiyey? Iminka taa maadaa badiyey? Ah, taa isagaa badiyey.
Hadda badiyey, hadda badiyey.
Ah, 2100, laba kun iyo
Thanks, maasha Allah, awlaad al-SLM, Zuhuur, all of them.
Waynala gaadeen markaa waynala gaadeen. La socda, marka u dambaysa waa inayna fogaysaan.
Waxba lagulama waxba lagulama gaadin, waxba lagulama gaadin ee adula ku idmayo.
Waa mar iyo mar. Ee mid xariifaa keenay oo sugay sugay oo reer Soomaali liintaada ku soco.
Hadal baad haysaa.
Bismillah.
Bes jooji awlaad al-SLM, ciyaarta ha bilaabatay, taba dhamaatee.
Waayahay, mar iyo mar waa mar iyo mar.
Hadal buu hayaa yarku. Haa, qabso. Marka waxa weeye boytiga uu yahay
Amo,
ii aamusiye walaayo, waxaa yar chance helay adula ku idmay anaa tala ka xidhaya.
amo, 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 amo baan ku uri. Seed u hadashaaniyow? War ma ilaaweyno shacabka Soomaalida dulmigaad u geysateen haddaad tihiin dadka xun ee necab Soomaalida. So Isaaqa reer kale waa dad guba, 85% baa ila mid oo damiir leh. 15-ka SNMtaabaa meesha wareeriyey oo xoog nagu haysta. Ma yeelayno waryaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu jecelahay, waanu jecelahay ummadda Soomaaliyeed. Waa gabgabi dhashay, waa dahab. Raxan weyn baanu jecelahay, Digil iyo Midhiflaanu jecelahay, waxaanu jecelahay maxaaratay cid wal oo Soomaaliyeed baanu jecelahay. Anagu dad sharaf laanu nahay. Adiga iyo inta kula caqligaa waxaan doonayaa maanta in dhulka laga taago, dhulka sidaa laydinka taagaan doonaya. Waxaan anigu qolkan caawa u soo furtay inaan Soomaalinimada idin baro waxay tahay iyo bini'aadanimada. Waan ka xumay markii u dambaysaad khiyaantay. Tan mid baa iga gaarsiiyey. Saddexda dambe ma afarta dambe maba urinaysidba, maba urinaysid baan ku xijisa. Warya, halkaa fadhi, 26 baad haystahay. Xanuunka ku jira Soomaali waa reerka Isaaq la yidhaahdo qaar ka mid ah oo na fogeeyey oo dadka na nacsiiyey. Ilaahay waxaan leeyahay ha idiin soo
Awlaad alcaasimic, subxaanaka citags Galmud. Soomaali dadka nacsiiyey waa caynka. Anaga marxan bara loo galay mise cid baan baryanay Soomaali? Ilaahay iyo qadaadweyn iyo quriyo kuwa qarxay, kuwa baaba'ay, kuwii ku baxay, waraabayaal iyo mushiigrad iyo dir iyo daarood iyo dir iyo bilifle iyo balaayo, xanuun iyo cudur iyo Soomaali wada socota ayaa Hargeysay, Berbere, Burcay ku soo weeraro. Duur cad aan hilibkooda barta inta ka muddo dhiigooda cabay. Miskiin baa tactala maqashay. Ma wanaag baa leeyahay?
Amo, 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 waryaa ila SM SM amo baadi karti waryaa nuur gal baan ku yidhi.
Sankaa daloolay baa kuuri qasab baan kaga hadhadhadha waxaan ku sheekeynayaan oo esar ma kuwa dhashay waa aniga, esar ma kuwa dhashay waa aniga.
Xanuun, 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 xanuun baa ku haya baan ku yidhi. Xanuun baa kugu jira, Soomaali nacayb baa kugu jira. Maadaama aad qof Soomaalida necab tahay, meel alle meelaad ku tukatay iyo meelaad gashay.
Galmud, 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 waar Galmud anu Soomaalida sheegaysa waan ka adkaaday gebigoodaba. Suuli baan ku rudo, sirci baan ka dhigay dodeedaaniga sarete. Yaa baabiyey? Yaa xumaanta keenay? Yaa munaafiqada keenay? Yaa dilka keenay? Yaa xaqdarada keenay? Daarood baa dee keenay, almalaa keenay. Maxaad iigu eersan weyday, u eerin weyday dula gudbay?
Hadal badniga, hadalkaagu wuu badan yahay, too much trouble. Waryaa, iskod ma hadli kartid waryaa, sakti walaa kalma. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Huda, Allah ha idin barakeeyo dhammaantiiba. Baaraka Allah fiikum dhammaan, Allah ha idin barakeeyo. Kelmad waryaa ma odhan kartid. Soomaali, Soomaaliyay tooso inaan caytabo waxa ka fiican. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsada ey, kolba kiina taag daraney taageero ey.
Banaga aamusiy waxan
Sooma waryaa, waryaa, ma hadli kartid waryaa, kelmad ma odhan kartid waryaa.
walaacaya.
Amo, afka isku qabo. Isaaq ibaanka ayaa laydinka qaaday. Sidaad Soomaali u nacayseen ayaad abaagadha iyo abaagudhu u gasheen waryaa. Haddaad gasheen
Maasha Allah, Galmud, Galmud. Soomaaliyay dhaco, dhaco, weligaaba dhimo. Soomaaliyay baaba, baaba oo bay hoof. Soomaaliyay ha kicin, ha kicin weligaa dun. Soomaaliyay qarxa, qarxa, dadkiina ka saar. Qadaad weyne dadkaagii ayaa qarxaya walaal. Daarood oo dame ralam waxa meesha ku dula kudna yaa qaadi kara dula kudna. Maxaa Soomaaliya intaa Soomaalidii sireeyay, surciyay, silic ka dhigay, Suuriya, Suuriyada ku guray ee qeyr horaan ka sariigtay ayaa sanka iga marmarinaysaa. Waar dadkan anaa maraqoodii, kaadidoodii, kitaabkoodii, calankoodii waxaa sheegaysa baanu intaan baabiyey baan suul mar hore ku riday, mana baryin. Kuwii ka diiday inay baryaan ee calanka aan baryin qasab madaafiicda ftada kala dhacay waa aniga. Aabayaashii kuwa dhala waa aniga. Anigu horta weliga kumaan garaadsan Soomaali weyn waxa ka sheekeynaysa adduunyada intaa aan jiro.
istaaga Soomaaliyeed dee ka kac.
Galmud, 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 intaa cimriga anigu aan jiro Somaliland baan ku soo garaadsaday. Kaan anigu dhala maxaad malinaysaa? Kuwa maanta jooga markay booska baneeyaan, kuwa aniga ila midkii kuwaan dhalaa haba maqashii Soomaali hadalkeeda.
Xabadda u dambaysa ku dhufta.
Horta codku inta ku jir. Waar Galmud, xabadna garan maysid. Dadkan inay xoolo yihiin, xayawaan yihiin, xulusku caqliba ma laha hadda la gudbayo. Daarood baa dowladnimadii Soomaaliya baabiyey, xukun military bay ku qabsadeen, ummaddii bay baabiyeen, xooggii ummadday cuneen, dhaqaalihii ummadday cuneen, dowladnimadii ummadday cuneen, way baabiyeen.
Markaasa waxaan idhi, haddii aanay cadaalad jirto, la iscanaadinin, cabsiyo arjuqdhi hadal cudud lamaana ninkii ciidan awgeed huray jiranigu haystay jiritaankan caalamka ka haystay, ninkii caalamka ku keenay caanaha, ninkii kula siina cigaalaawo yaanu xulin isagu. Waryaa kuwa waashay anoo weel ku raacayn buuri waan waanta joogtay, anoo nabadeed wiiqayn waddankayga, anoo lahayn dibad ka soo weerar, anigoo Soomaaliya Waddani baad jicinaad waartaan. Haddana waayaha yurubtan idinla wakiilaya, waa idinla wadaaga aabbo kursiganaad keligeen isku wiiqdeen, anigoo xorriyad waa fiican walwaalayo wiig horta haysta ay toonka soo waray af wanaagsan ee heesaad igu waalaysaa iyo waranka hoosta iga mudooba kala way daanaa idhide ood ka diiday ba maanta barya Daarood iyo Qadaadweyn iyo qurun iyo qaraxmeyn iyo dadka qarxee baxa baaba'ee qurma ee qurcada yaad u sheegaysaa dalka idmayo haa sheeka ku nacay. Laandheere haddii cid ku faanta anaa ku faana, dowlad haddii cid ku faanta anaa ku faana, xiliya haddii cid ku faanta anaa ku faana. Soomaali dowlad hadda leedahayna dowladeedu keliya weeye. Ma dad kale ma jiraba, afka waa laga hadli karaa.
Aamu haddaba aamu. Afxuma wuxuu.
Soo markii labaad maaha.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, meesha inaga geejiya.
Aawo Soomaali, aawo Soomaalida, Soomaaliyahay, Soomaaliyahay, beenta u sheeg.
Waa game, waa laba game, labuu iga badiyey, anna mid baan ka badiyey. Laba game baa noo hadhay sharadkeedii. Waxaad yeeshaan dabka isku fura, Soomaaliyey, noo hiiliya. War ma magacii Soomaaliyeed baa inankaine dhakada qaawali uu iga badin karaa maanta? Ciil weynaa dullaayo dullaay jabaye. Waar Soomaaliyey, dabka isku fura, ninkaa dhulka ka taaga, dhulka waa inaa ka taagtaan. Aan qabtayso.
Adeer, waxa weeye calankan anigu waan u gudoobay, runtaan kuu sheegaya, af iyo adibba waan u galay.
Calankayaga wallaahi waa kaad waddanka ku joogto adduunka.
Gal calankan galma sida waa niyo gal hadu kala idmayo waa bal ukaadi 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 bal haduu kala idmayo oy dabad oy ma wadlacay haduu kala idmayo. Waxaan ku uri Soomaalinimadii yaa ka tegey, dadnimadii yaa ka tegey, sharaftii yaa ka tegey, dhaqankii yaa ka tegey, xataa diintii Ilaahay bay ammaan siin waayeen kuwa aad maanta ku sheegaysa caa Soomaali weyn. Daaroodkaad aniga ii faaninaysaa Maxamed Siyaad Baraa ka dhasho madaxweyne ahaaye, waxaa ka nabadgeli weyday Suurat Annisaa, ayadii Ilaahay uu Ilaahay Qur-aanka u ragga dumarku waa 150.
Amo, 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 afxume, afka lagu gooya. Amo aadine Maxamed Siyaad Baraad afka la gelaysaa oo ahaa sheekhii kuu dhisay laamiyada, kuu dhisay dhakhtarada friiga ah, kuu sameeyey wax walba nadal. Aamus waryaa, Maxamed Siyaad Barraa soo hadal qaadin. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, nin sharaf loo ahaa, qiimo leh. Bal halkaa adigoo halkaa fadhiyo dhakadayna ku cadday baad Maxamed Siyaad Barre afkaaga xun ee huuradana ku taagaysaa. Ceeb, jooji. Maxamed Siyaad Barre lejan buu ahaa. Ilaahay dabadii waa adiga arkaya dee. SNM baan haysato 33 sano, waan go'nay, waan gariirnay, maxaynu haysanaa? Waa kaa baktigaa inoo xalaale. Ilaahay baan kugu dhaariya, Hargeysaad ka dhaqaynaysaa, xaarku kugu gubtay, maxaad haysataa? Soomaaliya calankaa buluuga iminka wax alla waxa isaaq jooga qurbo calankaa buluugay ku joogaan, baasaboorada Soomaaliya ku wada joogaan. Xashka Ilaahay waxaad ku tagtaa baasaboorka Soomaaliya. Ilaahay wuu idin soo qabanayaa doorkan si ay noqotoba. Waryaa, guulaysta Soomaaliyey, fogeeya bahasha, fogeeya. Anagu ma caysanayna.
Aamusi wax
Ama waryaa, ama 400 baad haystaa, sheekayn.
waan aamusi waxaan qurunkaa.
Ama waryaa, 400-taa joog. Waxaan kuu sheegayaa khiyaaliga iyo riwaayadda iyo beenta laguu sheekeeyo lagu leeyahay Soomaaliya waan ka goynay, kamaad goyn. Maanta haddaad damiir leedahay, Abaagadhaa iyo Uraayo maad doorteen. Waryaa, Uraayo iyo Abaagadhaa umaad tagteen. Xayawaanow, abba Abaagadhaa baad maanta doonatay. Waryaa, hadday soo degaan Saylac, hablaheenna way kufsanayaan sakhraan iyo
Galmudug, waar Galmudug, haddii ay Soomaali necab tahay iyo Etoobiya necab tahay, waxaa kuwa Muqdisho jooga Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya baad ka saartid. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya waa Etoobiyaan dala gudmayo. Abaagadha, abaagadha, abaagadhaga sheegaysa maan ahayn kii Koonfur Galbeed joogay?
Amo, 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 waryaa, amo.
Koonfur Galbeed ma joogin.
Waa 59 baan sidana, waa maayacniyo. Amo marda oo oyoy. Soomaaliya sharafi korkiina ha ahaato. Waa lagu tumanayaa tan iminka, waa lagugu joog joogsanayaa baan kuri. Waryaa, abkay dooli dilow dadnool maasudaaha maseer aa ku muurta muurtoo teeminaaro korey ka soo bood. Laa ilaaha illa Allah.
Abkay nin dooni dalow dadka baa brit gaal subxaanaka yacni brit Galmudug aniga ama orane, waan aniga ama oran Galmudug adiga ama galay addoommo iyo addoommo u dhalay.
Amo, amo waryaa,
Muqdisho waxaa ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ilaaliya waa Etoobiyaan.
amo waryaa, amo waryaa, amo, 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 amo waryaa, amo.
Etoobiyaan nacamna, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiyaan. War aniga ama oran landheeraan ahay Abdullahi Bidmayo.
O o o.
Aniga yaa aamusin karaa? Yaa aamusin karaa? Yaa aamusin karaa? Waar kuwaas haddaad Etoobiya necab tahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay ilaaliyaan, baad ka saartid.
War aamusiya, waxa iga aamusiya Soomaalidii dhiigga lahayd maya, Soomaalidii dhiigga lahayd.
Waar aamusiya waxaan yaa aamusin karaa aniga? Galmudug waa aniga Galmudug, Galmudug Abdullahi Bidmayo. Waxaan ku haddaad Etoobiya necab tahay, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya ka saar Galmudug.
Alla Soomaaliya, waxa iga aamusiya.
Amisom baa ku ilaalisa, Afrikaan baa ku ilaaliya, waa baabaada gaariya waxaa laga hayay dhulka ayna ku faaftana Afrikaan madmadoob iyo ajina baa tegi doono, iyagaa talin doona. Ayay kuwii baa talinaya.
Waar habad ku dhiftadee waxaan.
Maanaa awood leh? Ma dawlad baa leedahay? Waar xaafadda kadhamtada car waa kaa saddex kabadel ka bedel. Waa badana Itoobiyana way imanaysaa, waana siinaya, waana saxiixaya indhaha bushara duhur cad haddaa sii waayay kaasaan iga xir.
Waa ilaahay, waxaan baa iga qabataa Soomaaliya. Alla Soomaalidii meel.
Yaa wax ka bedeli karaya? Yaa wax ka bedeli karaya? Nin bay hooyaday xiniya dhashay aniga ha yimaado bataa bacad wax ka bedel.
Waa labadii waxa ku dhiftaa, ku dhifta. Alla Soomaaliyeed.
Carar baan ku carar.
Waar Galmudug, waar Galmudug la gudbay, waa dahaya Galmudug. Soomaalida garmaysa dadka siloonka wada subta yar, dad aan sumeeyo, siliciyo, siqoriyo, siqiiriyo, mid hore aan suntoodaba ka tallaabsaday. Haadhe, anigu maanaa been ka sheegaya walaalayaal? Ma been baan ka sheegaya? Maxamed Siyaad Barre isagaa suurad Anisaa dee faragashaday, isagaa idin ragga dumarku way siman yihiin, aayadihii Ilaahay isagaa galay, isagaa dambaabay, Soomaaliya isagaa ololay, dulmiga iyo dhibaatada iyo mushkiladda ka dhacday, dhiig iyo maadankay cabeen. Waa bahalo, waa dhiigyo cab, waa dad aan nixin. Ilaahay kama xishoodaan, diintiisana kama xishoodaan. Ma dadba? Waa dulli, waa daciif, waa doofaaro, dad jira maaha. Daaroodka ugu xun dad iyo dugaagba wax jira maaha.